ወታደሮች ቤታቸው ቁጭ አገራቸው ቁጭ ያሉት፣ ለጠብና ለረብሻ ያልሄዱት፣ አልሸባብ ከሀርገይሳ መጥቶ ምንጊዜም ከሀርገይሳ እየመጣ ከሶማሊያም ያጠቃሉ፣ እዚህም ያጠቃሉ።
Ummadda Soomaaliyeed waxaa ku jiray sac geesa weyn ilaa iyo haddana ku jira. Innagu halkanaynu ku haynay, waynu fadhiisan weyne, nabad baynu ku joogi weyne, waynu ku daaqi weyne. Habeen walba nin baa horteenna lagu gowracay. Maalintii aynu sicii iska saarray geesaha weynaa, yaa in innaga iyo intii inaga shishaysay ilaa iyo Xamar nabad u fadhiisatay. Sicii geesaha weynaa dowlad deegaameedka iyo Jabuuti iyo badda uunbaa ku hadhay, baddiina ka nabadgeli weyday.
Daawadayaal, soo dhowaada. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalka uu leeyahay waa run. Hooyadan kale ee luuqadda Axmaariga ku hadlisana si toosa waxay u sheegaysaa in qoladan ay yihiin Al-Shabaab, Hargeysana fadhigiisu uu yahay. Laasacaanood markay joogeenna dadka ayay gowrgowrici jireen oo leen jireen. Markay ka tageenna nabad ayaa loo baxay oo dadkii way qaboobeen oo way nasteen. Argagixisadii hadda waxay madaxa saartay dhinaca iyo deegaanka Soomaalida ayay u tafaxaydatay. Dowladda dalka Itoobiya waxay si rasmiya u ogaatay, baadhitaan dheerna ay ku samaysay, in ay yihiin kooxdan argagixiso iyo kooxdan dowladda isku sheegaya fadhigeeda Hargeysa ay yihiin oo isla jira in ay deegaanka Soomaalida soo weerareen. Taargad baa saaran, ilgooniya ayaa hadda lagu fiirinaya ganacsigii deegaanka. Shalay magaalada Burco 10,000 oo neef oo adhi ah oo suuqaa la keenay boobeen. Kadibna markii la arkay waxay wadaan, dadkii xaga gaas kale ayay xoolahoodii iyo ganacsigii gawaadhidaba la aadeen. Geeska Afrika qoladan waxay ku tahay dhibaato aada u xoog badan haddii aan gacan bira lagu qabanin oo aan la laynin. Qodobkaas si fiican ayaan u falanqayn doonaa. Waxaa kale oo aan rabaa in aan la hadlo Garaad Kulmiye Garaadool, ninka la dhaho oo hadda ku sugan magaalada Laascaanood una jooga in uu dhadhexaadin uu ka sameeyo SSC iyo ergagixisada. War ergagixisadu in la laayo mooyeene nabad lagama heli hayo si toosa oo xaqiiqo ah. Waxaan in la laayo oo la baabiyo layska celiyo mooyeene nabadu ma rabaan. Ninka weyn ee 80 dhaafay ee feedhaha qaawisanhaya ee dagaal ku baaqahaya ee leh ina Cagjarow meydkaadii wakaas, meeshii uu nabad raadin lahaa dhowr waagu Muuse joogay iyo sanad 2022gii iyo 23gii iyo 4gii aan hadda ku jirno intaba dagaal baana lagu soo qaaday socon doono ayuu dhahay. Sixrool miyahama waxbuu ogaa, wuxuu og yahay waxa meesha ku jira ee qarsoon. Dad badan waxaa laga yaabaa qoladan Hargeysa ka mid ah inaysa ogeen waxyaalaha socda, laakiin qaybo ka mid ah ayaa shaqadan wata iyo maamulka sidiisaba argagixisa meesha ka dilaacday caadi ah. Si kastaba ha ahaatee, qoladaa in lala dagaalamo ayay u baahan tahay oo layska celiya, laakiin nabad waxa kuma leh. Aan ku noqono marka garaadka hadalkiisii iyo gabadhii hadlaysayba, hooyadii hadlaysay warkeeda. Sida uu sheegay garaadku, Geeska Afrika horta qoladan halis bay ku yihiin. Ayagu markay isdhaafiyeenna badihiiyo Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida ayay la soo aadeen. Halkaasay rabaan inay rabshado iyo dhibaato iyo argagax ay ka geystaan ay Geeska Afrika ku carqaladaynayaan. Marka hore dadka waanu sheegna, waxaan ku nidhi kooxdu waxay isku ekaysiisay beel hab qabiil u abaabulan oo leh beel kalaan isku dhacsan. Waayo, nin dan leh ma daalo bay Soomaalidu dhahdaa. Markay labada qabiil isku dhaceen oo 100 iyo 200 nin hadda ayaga ay ka dhinteen, waddo yaroo la jeexayna 200 oo nin ay u dhintaan suuragal ma ahayn. Magaaladiina waa laga gubay, 200 oo ninna way ka dhimatay, 400oo dhaawac bay ka noqotay. Faa'iidada ay heleen maxay tahay marka? Odayaal gadhcasaa meeshaa joogayo, duqey iyo rag waxgarad. Soo in la fiiriyo ma aho. Labada qolo markay isku dhaceen meesha u dhaxaysaa la yidhaha xariiqinha looga sameeyo ay ku kala hagmaan. Amarka dowladda inay qaataan soo lama rabin. Qoriyey qaateenoo dadkii iyo hoggaankii bay laayeen. Dadkaas marka qabiil kama duulinin, laakiin isku dhufashada labada qabiil bay raadinhayeen iyo dhibaato inay meesha ka abuuraan oo ay dad ku kiciyaan. Laakiin qaabka argagixisada lagu ogaa Ee koonfurta lagu arki jiray oo kalay qaabka u sameeyeen. Sidaa daraaddeed kooxdan waxaa la ogyahay hogaamiyaha ruuxiga ugu weyn oo Cabdimaalig Muuse Coldoon isqarinayay sanadyo dhan inuu hadda soo caanbaxay oo uu yahay qabiilna loo soo ekeysayey. Halkii waxay ku weerareen ciidankii deegaanka oo habeenkii la beriyey oo ay sooreen oo adhi ay u qaleen, subaxiina way weerareen oo way laayeen. Waxay ka dileen ilaa dhowr iyo 30 nin. Meydkoodii bay haddana diideen in la qaado. Waa midda labaadee, haddanana indhahay kala soo baxeen oo dhagahay ka gureen oo guskay ka gureen iyo xiniyaha. Qaabka waa qaab argagixisanimo. Waa meel waxaa hadlay odayga weynaa ee casaasilka ahaa Faysal, wuxuuna sheegay in ay wadaan qorshe. Asagana waa hadlay. Dee adiga faham, qorshuhu waa qorshe qabiil dabada loola gelahay, laakiin meesha argagixiso ayaa ka dilaacday. Hadayta waxaan arkahayay gabadh yar oo iidoor ah oo ku sugan magaalada Addis Ababa oo TikTok ku dhex jirta, tu kaley sheekaysanhayeen. Markaase waxay leedahay, Hargeysa haddaad joogto wax yaroo khalada aad samayso, labiskay ka hadlaya. Tuba waxay tidhi, Hargeysaan joogaayo oo dhar khafiifa haddii aan xidhan lahay, goonooyin sarwaaliin, waan cabsanhaya. Tii kalea soo bodo waxay tihi, Hargeysa kooxda Al-Shabaab baa qabsatay oo wax yaroo dharkaadu khafiifa haddii lagu arko waa lagu dili. Waa laba gabdhood, way isku ceshanayaan, waana reerka asaga. Sidaa daraaddeed horta meeshan waxaa ka dilaacday ergegixiso toosa ayaa ka dilaacday, walow gabadha hadalkeeda aanan raacaynin oo gabdhuhuna is asturan ay waajib ay tahay, haddana gabadha hadalkeeda ma raacaynin, laakiin meeshan taargad baa saaran, argagixisaa ka dilaacday. Hagaag, 200 oo nin baa kaa dhimantay, dhowr boqoloo ninna way kaa dhaawacmeen. Mar kalena hadda indhaha taagi oo qabiilay iyo waan dagaalamina ayaad leedahay. Taa marka waxay ku tusisaa indha adayga argagixisada lagu ogaa, waana tuugaraad ku sheegaya. Kow, gabadha Axmaariga ku hadlaysa waxay dalka Itoobiya iyo ummadaba ay u sheegtay oo ay ka dhaadhicinaysaa in halkaa argagixiso ay fadhido, waana runte, dadkana ay qalqalanayso, ay laynayso, ummaddiina xiniyaha ay ka gurayso, indhahana ay kala soo baxayaan. Sidaa daraaddeed waxay rabaan qaab in ay ku shaqaystaan qabiil, laakiin ishaa lagu hayaa oo waa la fiirin hayaa. Marka halkaas dhibaato ayay ka wadaan qoladanna in gacan bira layskaga qabto mooyeene, qolaan nabad rabta ma oho, fikir kale ayay aaminsan yihiin. Hagaag, waxaan rabaa inaan ku noqdo Garaad Kulmiya Garaadool oo jooga magaalada Laasacaanood, isbuucyana joogay halkaas, rabana in uu dhadhexaadin meesha ka sameeyo. Adeer, nin gurigiisu gubanaya guri kale ma daaweeye, kii adiga aad lahayd baa gubanaya oo qoladan aad leedahay labada qolo nabad baan idin dhex dhigi ayaa si toosa ugu soo duushay ee argagixisada. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, meeshii adiga aad deganida gurigaaday ka hoortay ololaysa, kaana gurigaada haba ahaade Laasacaanoode, laakiin meel bayba iska saareen kuwaa hadda xad bay kala samaysteenba. Ceergaabo keliya hadhay, maalmaha soo socdana gacan bira lagu qaban doono. Balse deegaankiibay nimankan qarax iyo dhibaato iyo dagaal ay ku soo wadaan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay garaadka, waar qoladan qolo nabad rabta ma ahee, deegaanka ku soo noqo oo dadka kaalay la tali qaabkii looga hortegi lahaa argagixisadan ku habsatay Geeska Africa. Aad baad umahadsantihin.